Soomaaliya, soo dhawaada. Cajaladan iga dambeysa ah hay-adda NASA u dirtay spaceka. Cajaladan waxaa ku duuban nolosha bini'aadanka oo dhan oo kooban, macal meeshaan ku noolnaha ayaa ku duuban. Cajaladan waa cajalada caadi ahayn. Waxaa la diray 1977-dii. Hay-adda NASA ayaa u dirtay spaceka. Muhiimadda cajaladan loo diray a idinka dabageeyo. Muhiimadda cajaladan loo diray waxaa waaye, waxay rabaan, waxay ogyihiin saynisyahanada, waxay dhahaan video ka horey idin kaga soo sheekeeyey, oo iyagoo waxay aaminsan yihiin inay jiraan ummado kale oo koonkan ku nool. Ma waxay aaminsan yihiin cajaladan lacalla hadday helaan ummadahaas kale oo sidii alienka, waxaa ku qoran cajaladan gudahooda ku jiro nolosha bini'aadanka, saa u noolnahay, saa waxa cunno, saa macnaha oo hadallada aan ku hadalno, xitaa af Soomaaliga ku jiro, hadallada ku jiro qoraal, saa wax cunno, meesha aan ku noolnahay, xeebaheena, xeebaanadeena se u nool yihiin, muusikada oo dunidan ka jirta, heesaha kala nuuc adduunka oo dhan, diimanka oo kala haystaan oo la kala haysto dunidan ku nooshahay oo ku noolnahay, boqolaal diimood, qofba diin buu haystaa. Dadka wuxuu aaminsan yihiin nolosha ka jirto, baabuurta, waxyaabo kasto adduunkan oo dhan oo kooban ay ku duubeen cajalad. Markaasay wuxuu u diray Voyager 1 iyo Voyager 2, labadaba waa lagu xiray. Lacalla hadday helaan dad ku nool koon kale ku nool, ummado kale koon kale ku nool hadday helaan, say noola soo xiriiraan ayay ku fikireen ilaa hadda. Laakiin wax soo xiriirin ilaa hadda la sheegaya ma jirto. Laakiin cajaladii weli waa sii socdaa, bahalka qaaday meeshuu maraya hadda aan idinka dabageenayaa. Laakiin video waxaa idinka codsana, haddaa teamkeena ka mid ahayn, team maxaa Somali Science 101 haddaan ka mid ahayn, please nagu soo biir, follow na soo dheh, Facebookgeegana tag, follow soo dheh, YouTube-keegana wuu saanaya, intaba waa soo wada dhigi doonaa videogan hadduu Ali yiraahdo. Waana mahadsantiin dadka hore follow ii soo dhahay. Videoga dhammaystiran YouTube iyo Facebooka soo dhigi doonaa. Dhibicdaas yareesta ma aragtiin? Dhibicdaas yareesta waa annaga, waa dhulkeena, meesha annaga ku noolnahay waay. Waxaa qaaday Voyager 1, wuxuuna qaaday 1990-kii. Waxaa la diray 1977-dii. Intaas sano waddada markuu kusii jiray oo sawirkan dib usoo qaaday, wuxuuna ka qaaday dhulkeena, kaamiradiis dib ayuu ugu soo jeediyey dhulkeena anaga aan ku noolnahay oo Earth ama dhulka loo yaqaano, dunida aan ku noolnahay. Ninkan ayaa ka dambeeyo, waa nin saynisyahanad oo caan ah, asiga ayaa ka dambeeyo, waa asigaa amar ka bixiyey, dhahay dib ha loo soo jeediyey kaamirada si dhulkeena soo ogyahay intoon meel fog gaarin. Voyager 1, Voyager 1 waxaa ka wadaa waa satellite oo hawada loo diray 1977-dii. Missionkiisna wuxuu ahay inuu sawiro ka qaado dhulalka oo sidii Jupiter ilaa macna dhulkan waa gas giant oo lagu magacaabo sidii Jupiter, Uranus, Saturn iyo Neptune, afartaas ugu dambeys waaweynka ah inuu sawir ka qaado. Sawirada markuu ka qaado, xog kasoo gudbiyey kadib waa sii gudbay, wuxuu sii galay interstellar ee dhahaan, markii laga baxo meeraha qoraxda, intay qoraxda iftiinteeda ku ogyahay meerayaasha ayuu ka gudbay. Haddana wuxuu sii marayaa, markuu inta sii maraya sawirkan qaadaa, wuxuu ahay 3 point macnaha 3.7 billion miles waay, waa 3.7 billion miles ayuu u jiray dhulka markuu sawirkan qaadahay. Waa aragtiin dhibic yariis inaan ahan anaga, dhibicdaas yariista arkaysin oo xidig aa u malaysin waa anaga meesha aan kaga noolnahay dunidan, aan ku kibrayno, aan isku dagaalno, isku dilno habeeni maalin, oo habeeni maalin aan ku kibirno Alla subxaana wa tacaala aan u kibirno. Bal adiga aamin, Alla subxaana wa tacaala markoona soo fiiriyo see u egnahay anaga? Waa dhibic yariis waay. Markuu dhibicda sii fiiriya Alla subxaana wa tacaala, wuxuu arkaa dad aad aad u kibir badan oo asiga ku caasinaya. Waa taas waxaas yariista arkaysiin anagaa ku noolnahay, dhulkaa ku noolnahay maanta, aan ku kibreyno, wax kasta aan ka samaysano, aan isku dilno oo Alla subxaana wa tacaala kaga soo horjeedsano, aan ku aamini la'san waay. Sawirkan oo hadda ay qaaday caalamka wax badan oo ka bedelay markaas oo Voyager 1 oo dib u soo celiyey. Waxaa lagu leeyahay dad badan aa la yaabeen inta aniga meesha aan ku noolnahay, dhibicdii yariista koonka aan kaga noolnahay. Koonka wuu weyn yahay, aniga waxaa ka nahanay dhibic yariis ah oo sali weyn aad soo qaadato, waxaa dhex dhigta hal hab ciid, see waaye? Intaasaa ka nahanay. Waa waddadaasna waa waddada Milky Way Galaxy aan lahaa, waa waddada aan ku safarno qoraxda iyo anaga isla socono, kulligeenu aan ku wada safarno waaye. Haddaba adi xataa waa arki kartaa habeenkii markay meelaha mugdiga ay joogto, cirka markaa fiiriso, meel waxaa arkay wadda camal oo xidigo aad aad iskugu aruureen arkay. Waa meeshaan waay, waa meeshaan. Asiga hadda saacaas la joogo dhulkeenu wuxuu u jiraa 15 billion miles oo dhulkeenu u jiraa, waa 15 billion miles. Ogow, weli one light years ma gaarin. One light yearskana waa 9.5 trillion kilometer waay, waa one light years. Hal iftiinkana wuxuu jiraa, saa hore uu kugu sheegay, halkii sakin 300,000 kilometer halkii biriqsi ayuu ku jiraa. So weli hal light years baanu gaarin weli, laakiin wuxuu ka baxay Bahda meesha qoraxda iftiinkeed oo gaaro wuu dhaafay, wuxuu sii marayaa meel aad aad u fog ayuu sii marayaa. Ilaa haddana waxaa sii aaminsan yihiin ee sheegaan hay-adda NASA, weli wuxuu soo gudbiyaa signalkiisa. Signalkiisna dhulku soo gaaran wax badan ay ku qaadataa, maxaa yeele hadda meel fog ayuu markuu hore u joogo 3.7 billion markuu joogo oo xogta soo gudbinaya, sawirka oo soo gudbinaya oo dhulka soo qaada dib u soo celiyey, waxay ku qaadatay dhowr bil in sawirkaas lagu soo download gareeyo dhulkeena gudihiisa, kombiyuutarada laga soo download gareeyo waqti badan ayay qaadatay. Kana sidoo kale haddana meel fog ayuu oo jiraa, signalka oo soo diraayo waxay qaadataa hal maalin ilaa 2 maalin, 24 saacadood wax ka badan ay qaadataa inuu dhulku soo gaaro. Maxaa yeele waa hay-adda NASA systemkeeda networkinga spaceka ku leedahay ayuu kasoo gudbayaa, kadib uu dhulka imaanayaa. Intaasoo wuxuu soo marayaa qalab ah oo space u yaala ida uu soo marayaa. So missionkan baalkan loo diray muhiimadiis waxay ahayd inuu waxyaabaha kale sawirka soo qaada, laakiin sawirkaana dadka ka yaabiyey iyo cajaladda hadda ee hadda NASA asina wuu wadiyaa weli, cajaladii weli waa ku jirta. Wax kastoo nolosha bini'aadanka dhulkan yar ee arkaysan anaga aan ku noolnahay oo ku saabsan ayaa ku jiro cajaladaas, sidii heesa ha ahaato, af Soomaaligeena ha ahaato, qoraalka ha ahaato, sidii muusigada ha ahaato, nolosha xayawaanada ha ahaato, baddeena, dhululkeena, wax kasta. So videoga haddaa intaa soo gaarto, waxaa ku codsanaa walaal inaa meel fog noo gaarsiiso, share noo.